يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, seetiin fiican tihiin? Alxamdulilah, ana waa idin fiicannahay. Soo dhawaada saakay iyo morning routine-keeni subaxnimo kaaliska arag. Soo dhawaada, waa walaashiina Umu Saara. Channelka hadaa ku cusubtaa, ugu horeyn subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtina, qaybta like-ta iyo commentiga aadaa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow please, channelka waa channelkaagii yaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saaf intaba kusoo dhawow, maasha Allah. Intaas kadib, sidaa ujeedinba, maasha Allah, beebideeda dharkeeda meeshaan kusoo diyaar gareeyay. Yaa beebideeda Sabaax Cadeey waa kana, maasha Allah. Soo dhawaada inay leedahay. Hooyaday waxayna tiri fiidiyoga haloo share gareey, haloo daawado. Maalmahan dacwaa nahay, fiidiyogeena lama daawado ay taagan tahay, ma fahanteen? Gabartiina igu canaaninoos intaasna, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka sidaa ujeedinba, meeshaan hadda waxaa ku diyaar gareysan, sidaa ujeedinba, qabeyskeeda, maasha Allah, waa loo qabeynoyaa. Ayada iyo biyo ma isku fiicna, lugteeda waa lasoo qabanoyaa, waa ujeedina umaleyn. Saasay tahay, biyaha waa ka qandiciyaa aniga, biyo qabow uguma qabeeyo, maasha Allah. Iyadana heer qabeys ma qabeys maba ogola, xoogaa loogu qabeeyaa walaahi xooga halaabta fiidiyogan laga duuba si laisku dagaalayo umaley kartid. Alxamdulilah, ilaah awlaada hanoo barakeeyo, intaan haysana Allah siiyo, allaahuma aamiin. Intaas kadib, maasha Allah, waa usoo qabeeyey, waa usoo kala kiciyayaa, kala iyo laab waa soo carfiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirteedan bab kusoo sii, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta shaqaa noo taalo oo shaqo xoog Allah noo barakeeyo. Soo socda, nala shaqeeya. Yaa maanta hoolaa noo taala, soo socda he, maasha Allah. Maalmaha culeys culeys iyo caajisa iska jiray, alxamdulilah, laakiin dembi dhaaf Allah ka dhigo. Waa kana saa ujeedin, walaashiin Umu Saara Gaawi waa kana, hoonta howla heesaa, maasha Allah. Abaaya waxay tiri, baayo video roorka ka daa, xoogaa caayar ka dhig, maasha Allah. Waanadeeda qaatay. Wixii idinkana fikradiina ee qaybta hoos commentiga, wixii iga khaldan isoo saxa, insha Allah. Waa kana hadda video orodka badan waa kasoo yareeyey, maasha Allah, waa soo yareeyey, orodkiis macquul aa kasoo dhigay. Idinkana inaad daawan doontiin aan rajeynaa, insha Allah. Dhiirigelinta waa dhankiina, insha Allah. Maalmahan dhiirigelintiina uma jeedi, xoogaa waa gaabiseen, laakiin inaad soo laaban doontiin aan rajeynaa, insha Allah. Wallaahi videoga markaa soo sameynayo aan waxaa la dhihi ilaahay ogtaa soo sameynaa. Wallaahi videoga markaa iska daawanaysiin, maasha Allah waa, laakiin marka howshiisa lahay, wallaahi halka dhib laga maraayo. Yaa waxaan dhahaa horta maanta gabsaar maba ka gaariyaan dhaha, ma fahantay? Celceliskiisii wixii aduu wax igu dil rafaadkiisa. Marka waxaanba taagnaa maanta xijaabaan u gashanaa dhaha, ma fahantay? Kadib marka waa sariirta waa soo kala taagay, beebiidan meeshaas u fidinaya, qaneecatii la dhahaya ka wanaagsiinays, ma fahantay? Marka shabaqaas badbaadiyi waa ilaah wax badbaadiyi, meeshaas aa gelinaa, jinyeerka ku xiraa, qaneecada waa ka badbaadiyay. Marka maasha Allah, waa ayadana meel in lagu xirxiro dhan maba iska ogolabo. Habeenkiina maba geliy, laakiin maalintii qaneecada aan waxeenaa habeenkii 11 saac markii la gaaro guriga waa buufiyaa, alxamdulilah, maasha Allah. Sidaa ujeediin, maanta shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, ma maqasheen? Soo dhawaadeena la shaqeeya. Marka hoo shaqa xoog Allah noo barakeeyo. Waxaa waa hooy haddaad tahay, yaa dhibkaaga ma iska yara, alxamdulilah. Hadda koley kaamirada ka arkoosiimaho, laakiin kaamirada gadaasheedna hool leh taalo. Koley waxaan la wadaagoonaa maalintii dhan waxaa qabano, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni sariirna la fidiyo, guri la hagaajiyo, sidaa ogtiin dadka dhanaa wada sameeymaho. Kaamiradan horteedna ma aha wax iska caadi oo maalin walbo gurigaaga inaa hagaagsatid, quruxsatid, tirtiratid oo sameynaysid waaye. Marka dhiirigelin waa, insha Allah, gabdhaha hooyooyinka ah. Ilaahay ilmaha hanoo barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo, allaahuma aamiin. Ay dhiirigelin u tahay, maasha Allah, intii oo cunugtaada ay jiifto. Waxaa waa ani beebiyadeeda haddii subaxii oo loo qabeeyo oo loo, maasha Allah, loo diyaar gareeyo, dig ay leedahay, maasha Allah. Marka hooyo haddaad tahayna, waxaa fiican intii yaroo cunugta ay kaa jiifto ama cunug oo kaa jiifo inaa howshaada qabsan kartid aa loo baahan yahay. Marka Ilaahay anagana caafimaad aan ku shaqeysana Allah na siiyo, alxamdulilah. Wallaahi xaaladaha lagu jiro, yaa kaniinkii la dhahay waa nagu maqan yahay, ma fahanteen?
Alxamdulilah, Ilaah caafimaad hana siiyo. Sidaa ujeediinba waa kana maanta anaa kacsan. Yaa waxaan dhahay nadaafadda anaa maanta kor iyo hoos ka dhisaayo. Sariiraha hoostood waxaa waaye Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo. Wixii la rabaa la iskaga aruurinaa, waa kaas. Wax dhan waa la iska soo gelinaa, suunka boorso laga gooyo, bac balaayo dhan hoos waa la iskaga tuurinaa. Marka hooyo hadaa tahay inaad daba joogtid markasta way fiican tahay. Marka anaga geeli ari oo iyaga ahayn maba lihin. Maasha Allah, Ilaahay anagana caafimaad hana siiyo. Maasha Allah, sidaa ujeediinba halihii sheeka kadib oo nigu daahina karaal naqda. Kadib waa kana saa ujeediin boqolkii saddexdii sariir waa soo taagay. Sariirtaana ujeediin hal nafar iyo barka anaa soo samaystay markaa uurka lahaay. Dabcan waxaan ugu talagalay oo ahaa inaan umusha aan ku galo, waa anaga kuleela kusoo aadnay oo daran daran. Alxamdulilah, saasaa usoo samaystay nafar iyo barkaaseti, maasha Allah. Kadibna qolka gabdhaha iska geliyey. Waayo maalintii dhan anaga dabaashaalkeena qolkaan lee waaye. Sida ujeedin meeshaas waxaa ii yaalo beebiyada alaabteeda ay leedahay dhan, maam qariibkeeda, shaambadeeda, waxeeda dhan oo ayada leedahay meesha ii saarsaaran. Maasha Allah, waa ujeediin qolkii sidaas quruxda badan ayaan kusoo hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah xooga noo barakeey. Waa kana sariirtan anaga maalintii iskaga baashaalno, iskaga leersan. Markaa ciyaalka aa seexiyo, anigana meeshaasaa seexdaa sida iyaga aan ku seexi lahay. Waayo haddaa adi hooyaa tahay aada ag seexanin ma seexanayo mooho. Marka Ilaahay anagana hana barakeeyo, ayagana Allah noo daayo, intaa haysana Allah siiyo, Allahuma aamiin. Intaas kadib maasha Allah qolkii sidaasaan kasoo dhigay, carfisadii lasoo buubuufiyin meesha lela saar ka sheekeeye. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada marka saxaabteyda, dhiirigelinta waa dhankiina, ma fahanteen? Dhiirigelinta waa dhankiina, halii dhiirigeliyo kommentayaashiina quruxda badan. Markaa arko walaa fadhigaa ka istaagaa. Idinkana waa iga jiifatee maalmahaneeti. Insha Allah fiideoganeeti xaqiisa inaa soo siinaysiinaa rajeynaa insha Allah. Soo dhawaada, wixii fikradiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Aada amaasantiin, waa idin jeclahay. Mahadsanid mar walba haddii inay dhow mahad celintiina marna maka daalayay. Marka thank you so much, waa idin jeclahay. Family qurux badan ayaa nagu soo biiray, ayagana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalban nadiif ay kusoo dhawaada. Albaab furan lama gala, laakiin qalbi furanaa la galaa. Soo dhawaada marka, welcome. Channelku waa channelkiini, aada umahadsantiin. Asxaabtiin noogu share gareeya insha Allah. Si qurux badan inaa noogu daawan doontaan aan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaah. Ugu horeyn haddii iskaa soo horbax videoga, like-ta muhiim ay noo tahay, dhaca ku sii. Maasha Allah, sidaa ujeedinba maanta waa ka hoosha adduunka. Yaa daaqadaa la fura, iftiinkaa la raadinaya, ma fahanteen? Waa kana masaar gaabi maanta fadhiga olo ku tahay, boorka adduunka laga jafayaa. Aniga haddana fadhiga wuxuu ii yaalaa qolka albaab banaanka, boorkiisana zaaid waa albaabka hoostiisa oo kasoo galaa. Albaabka taa boor waa furaa, kuley waa arki doontiin. Meeshaan waxaan kusoo shubtay xoogaa yar shaamba yar iyo catar yar oo kusoo shubo oo seerlaabe eh iyo biyaa meeshaas kusoo shubay. Saa ujeediin waa ku tirtiraya, boorka kaga qaadaya xoogaan inuu ii carfo camal. Maasha Allah, marka soo dhawaada. Waxaa waa ilmaha haysanaa, ilaa ilmaha noo daayo, gacmahooda waxooda iska taataabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa hadduu Ilaahay raajaanis aan hela hal mar inaan jaf dhaho, aan usoo gado galka la gelinayay jooradaha oo asi dhan gab mid siina mid halaa dhexda laga gelinaya jir. Laakiin insha Allah inaa goodkaas soo gataan rabaa hadduu Ilaahay raa, sida ilmaha oo hadhow dee gacmahooda wasaqa ay ku qabtaan oo markaas fadhiga u gaarin oo goodka loogu qabto, goodkana markaas la iskaga dhaqi karo. Yaa waa daali taagantahay masaar waa fadhiista majeedaa fadhiga howl lagu qabanayaa nagu qaata. Marka waa kaas ujeedin, waa la istaaga dan waa kana anile marba meel u guuro dhag kaamirada la iska dami. Fadhiga markii la tirtiri albaabkiyaa la rabaa moo inaa laga shaqeeyo. Yaa albaabka hoostiisa waxaa kasoo galaya boor. Marka maalin walbo in haddii oo saas la yeeli karin, inaa horta maalin ku dhaaf inaa kursiyaasha la qaado waaye. Maalin walbana dumaasha arkeen kale laga xaaqaa maaho. Marka hal maraa gacanta loo qaadaa, maalinta saddexaad camal asi dhan nal iyo rubiyaa laga dhigaa. Sidaa ujeedin daamankaa soo xir qolkii albaab banaankaa furay, ma fahanteen? Waa ujeedin albaabka halaha boor saaran, yaa lagama sheekey karo. Marka waa ka shaqeynaa maanta samboorka adduunka oo igu ridi, ma fahanteen? Waa kana albaabkii banaanka waaye, birtaas yaraa ku wareegsan kii eri la dhahay xaafadda naftan oo keena, ma fahanteen? Xaarka intoo keenaa subax kasta xaaqo iyo dhaqoona dili, ma fahanteen? Dhib malo, marka waa iska xaaqanaynaa, waxaan bahaahin waay maaho. Kadib maasha Allah fadhiga sidaasaa ka dhigay, nii dhooya waa nii tusooya, ma jeedaa? Si qurux badanaa u kaliin gareeyay. Kadib meeshii markaa soo dhaq, kadib waa iska soo tirtiri, waa iska soo xaaqay.
Marka haddana cara dareema, haddana waxaan iska marinaya hal iskoobo. Daahmankiyaa furaa, daahmanka markaa furo fadhigaa gadaal geynaa, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahi waa kasiki daaqada waayo aftiina u baahanahay mooho. Waa ka haddana kursigiyaan sikinooyaa. Maasha Allah, markaa wallaahi naftirkaaga aa guriga saas u nadiifisid amase aad kala qaaqaadid hoostiisa aa buuxiysid, naftirkaaga waxaa dareemay fudeeda dareemay. Aniga ila mid eh horta farta soo taaga. Walaa aniga horta laba maado kow dheh, guri wasaq eh ama dhar wasaq guri ku jiro caajiska adduunkaa i qabanaa. Ani haddii guriga nadiif uu yahay, dharka nadiif uu yahay, u fiirso adi dhan waxaa naqanay fudeedka adduunkan ku dhaha kaala iska arag shaatir yaa. Kadib maasha Allah, maanta waxaa rabaa fadhiga inaa kala bedelo. Sidaa ujeedin waraan igu wareeray wareeyaaba naqad, ma fahantee? Nagu qaata. Marka waaga fadhigaana soo dhaweeyey aniga saana maanta inaan ka dhiga aan jeclaystay. Insha Allah idinkana ila soo wadaag hadduu sidiisa aan ku celinayo, waayo idinkana familka kama tiimo, ra'yigiina waa la qaadanaya, soo maa? Soo dhawaada. Marka waa kaas sidaas quruxda badanaa gurigii kal iyo laab ugu soo hagaajiyey. Caraftiisa bixiisa lagama sheekeyn karo, nadiif kaal iska arag waaye. Waa kaas sidaa ujeediinbo. Waa kaa miiskii yaraan saasaa loo soo qurxiyey. Ka sheekeeye bal. Insha Allah decoration yaal badanaa naga dhiman, hadduu Ilaah yaraa waa lasoo kordhinayaa wixii cusub oo markaas lasoo geliyay guriga. Idinkana familka tiin waa ogaanaysi maaho. Soo dhawaada. Marka waa adduun tartiib tartiib, waa wixii yar oo naga dhimanna waa iska gaaraynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, miiska sidaas loo soo tirtiray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, bye.